Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada kii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Waxaad naga barateen toddobaad walba inaynu idiin soo dayno barnaamij. Maantana barnaamijka aan idiin soo daynayno waxaanu kaga hadli doonaa musuq maasuqa ka jira Soomaaliya iyo waxa uu yahay musuq maasuqaas ayaanu su-aalo badan iska weydiineynaa. Sida aada la socotaanba, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu ku dhawaaqay toddobaadkan dhexdiisa in aan lacag laga bixin karin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, lacagtaas oo aanan egeyn baarlamaanka Soomaaliya. Sharci cusub oo soo rogay. Maxaa kalifay? Musuq maasuqa ka jira muxuu yahay? Cawaaqibta dardaran oo musuq maasuqa laga dhaxli karo maxaa ka mid ah? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaanu barnaamijka isku weydiineynaa. Barnaamijkana waxaa noogu marti ah Faarax Maxamed Cali. Faarax Maxamed Cali waa saxafi Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliya wax badan ka qoray, la socdo, sidoo kalena ku nool wadankan Maraykanka, magaalada Minneapolis. Faarax, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsantaha Dulyadeen.
Waynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta inaad marti ku tahay. In badanna dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada in aan maqalno aad baan ugu faraxsannahay ood ka mid tahay, waayo doorkaas dhalinyaradu aada uma muuqdaan markii la eego arrimaha Soomaaliya, oo marba mar ka dambeysa aad moodo inay kasii darayaan. Saa idiin sheegnayba daawadayaal, arrimaha aanu maanta barnaamij ku falanqeynayno waa musuq maasuqa. Balse su-aasha koowaad ee Faarax aan weydiinayo si aanu bal musuq maasuqaas wax uga ogaano, waa maxay horta musuq maasuq?
Waa mahadsantaha Dulyadeen mar kale. Runtii qeybo ama qaabab badan ayaa loo sharaxaa musuq maasuqa iyo waxa uu yahay. Hase yeeshee waxa ugu muhiimsan oo la dhihi karaa in musuq maasuq uu yahay ku xadgudbid ama awood dowladeed oo la isla leeyahay ama hanti dadweyne oo dhaqaale oo lagu xadgudbo ama la xado ama qaab kale maaragtay loo maareeyo ama qaab qaldan loo maareeyo. Waxaa la dhihi karaa eexasho dadka loo kala eexdo. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo kale maanta magaalada Muqdisho aan tusaale usoo qaadano, la yidhahdo magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay in qashinka laga nadiifiyo, mashruucaasina uu jiro, ama maayarka magaalada ama dadka ay qusayso ama guddoomiyaha gobolku waa inay si public ah shirkadaha nadiifin kara magaalada ay yidhaahdaan, ay ugu soo bandhigaan, ay yidhaahdaan qandaraaskaasaa jira, waxaan u baahannahay shirkad magaalada nadiifiso, shirkadihii tartan la geliyo. Laakiin haddii shirkad ka mid ah si hoose loo siiyo qandaraaskaasi, waa musuq maasuq oo kale. Waxaa kaloo la dhihi karaa bribe ama bribery ama maxaa la yidhaahdaa, qof la siiyo lacago dana looga leeyahay oo kale.
Laaluush camal.
Laaluush ah oo qofkaas la laaluusho. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka wax lagu xujiyo, la yidhahdo haddaanan waxaas helin waxaas kaama dhigayo, sida Soomaaliya waxyaabaha ka dhaco kale, baarlamaanka marka la xulayo kale, waxaa igu maqaalahayd in la yidhi odayaasha dhaqanka oo kale ay dadka lacaga ku xujeynayaan baarlamaanka dhigayaan, intaas hadaad bixin kuma magacaabayo. Waxaa kaloo ayana Soomaaliya mararka qaar ka dhacda in qof jago loo magacaabayo hadduusan lacag bixin aan la magacaabin. Waxyaabahaasoo dhani waa musuq maasuq runtii aad iyo aad u xoog badan. Waxaa iyaduna ka mid ah awoodda dowladeed ama powerka ama qofku uu siduu rabo ku sameeyo isagoona cid lala tashan ama aan dadka la tashan ama dadka la taliyaashiisa ah iyo ciday qusayso aan la tashan, inuu wuxuu rabo sameeyo, laakiin waxaas ay qaldan yihiin, aysan ahayn wax saxda oo la sameyn lahaa. Marka runtii corruptionku waa arrimo noocaas, walow ay dhaqaalaha ugu badan tahay inta badan marka la qeexayo sida hantida dadweynaha loo maareeyo.
Gartay. Waxaa la isweydiin karaa marka Soomaaliya maalan hadda waxaa ka jirta dowlad, heerarka markii caalamiyan la qiyaasayo dowladuhu ay kaga jiraan dhinaca fasaadka ama Arrintan aan ka hadlayno ee musuq maasuqa, Soomaaliya halkee bay ka gelaysaa listigaas?
Waa mahadsantaha. Runtii liiska ugu dambeeyey oo sanadka hore lasoo saaray, Soomaaliya waxay uga jirtaa kaalinta ugu hooseysa, oo runtii arrin fadeexa ah, ceeb ah in wadankeena uu ku jiro meesha ugu hooseysa. 208 dal oo la qiimeeyo, waxaan kaalinta ugu hooseysa ku wada jirnaa wadamada Afghanistan iyo South Korea, aan idhaahda North Korea. Saddexdaas wadan ayaan runtii ku wada jirnaa meesha ugu dambeysa. Soomaaliyana ugu hooseysa, laakiin saddexdood waa isku number. Qiimeynta score-ka lagu sameeyo waxay wada leeyihiin sideed sideed dhibcood oo ugu hooseysa. Marka runtii waa arrin aad iyo aad musiibo u leh. Waxyaabaha marka la qiimeynayo la sameynayana waxay tahay oo Transparency International hay-addaasi ay sameyso, waxaa ka mid a qaabka wadanka iyo dadka maaragtay dowladdu say u dhaqmayso, shaqaalaha dowladdu say u dhaqmayaan, hay-aduhu say u dhaqmayaan, public-ga say maaragtay ay sidoo kale u dhaqmayaan, macnihii waxyaabahaasoo guud oo dhan. Marka runtii meesha ugu hooseysa ayaan liiskaas uga jirnaa. Waxaana ugu horeeya wadamada Denmark iyo Finland iyo Singapore iyo wadamada dimuqraadiyadda ka jirta oo dadkooda nolosha u ogol. Waxaa kaloo ku jira New Zealand, wadamada noocaas. Marka runtii kaalinta ugu hooseysa oo aad iyo aad u xanuun badan, fadeexa xun ayaan ku jirnaa.
Gartay. Kaalintaas u hooseyso, marka aad uu listigaas arko qof Soomaali ah ama uu maqlo ama uu daawado sida haddana loo daawanayo in Soomaaliya ay ku jirto kaalinta ugu hooseyso, qofka Soomaaliga saxda ah muxuu dareemi karaa bay kulata?
Wallahi dhibaato xoog la waayo. Wuxuu dareemi karaa in ay jirto ceeb aad iyo aad u xun, inay jirto maaragtay waxyaabo badan adduunyada inaan ka dambeyno, in maaragtay xitaa dadka caadiga ah haddii ay noqoto, ilaa qofka Soomaaliya taariikhdiisa waa akrinaya, haddii ay suuragal noqoto qof Soomaaliya inuu xiriir la yeesho qof kale, ama ganacsi ahaado ama saaxiibtinimo ahaado, dee qof walba qof kale wadankiisa historically waa inuu u yaqaanaa. Marka runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay u dhib badan, waana in laga gelgishaa arrinta noocaasa oo wadankeena dhibaatada xun iyo ceebta xun iyo maaragtay aan faraha kula jirno in runtii ay meeshaas ku dhammaato.
Waa musiibo dabcan, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintan waa arrin muhiima. Faarax, maxaa kalifay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in uu ku dhawaaqo wiigan dhexdiisa in aanan la bixin karin lacagta Soomaaliya ama aan bangiga dhexe ee Soomaaliya laga bixin karin wax lacaga, ayada oo lacagtaas aanu ogeyn baarlamaanka Soomaaliya, ay tahay baarlamaanku inay ogaadaan? Dhibaatada noocaasa maxaa meesha ka jira?
Waa mahadsantaha. Runtii dhibaatada noocaasi waxay tahay, waxaan isleeyahay gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu arkay dhibaato badan oo ka jirta management-iga ama qaabka loo maamulo dhaqaalaha Soomaaliya ee bangiga ku jira. Waxaana isleeyahay runtii reaction-ka dadka qaar ay ka bixiyeen oo ahayd in gudoomiyaha baarlamaanka uu yidhahdo lacag aan baarlamaanka ogoleen bangiga lagama bixin karo laga bilaabo 1da bisha Abriil, waxay tahay waa arrin runtii aad iyo aad u weyn. Waxaana suurtagal ah inay jirto lacago loo maareeyo sidii loogu talagalay si aan ahayn, inay jirto lacago lagu fasahaado dhinac qoladii rabta ha ku fasahaade, inay jirto maaragtay musuq maasuq xun. Runtii sidaan ognahay, bangiga dhexe Soomaaliya gudoomiyahooda sanadkii hore, gudoomiyaha bangiga dhexe waa iscarsishay, gabadhii Yusra Abraar. Inkastoo si public-ga weli u hadlin, haddana sababta isku carsishay waxay tahay in ay aragtay musuq maasuq aysan xadidi karin oo maaragtay xadigiisu dhaafsan yahay, oo lacagaha bangiga ku jiro qolo walbaa siday rabta ay u isticmaasho, kuwa dekeda iyo airport-ka iyo international community ka yimaada sidii la rabo loo isticmaalo. Waxyaabaha noocaas waa tii kaliftay in xitaa la sameeyo sanadkii hore guddi si joint financial management la sameeyo oo siyaasad loo dejiyo. Waxaa dhici karta marka in wixii oo dhan ay shaqey waayeen, farahana uu ka baxay maaragtay musuq maasuq oo hore usii socdo. Laakiin dadku inay su-aalo badan ay isweydiinayaan dhici karto oo la isdhihi karo gudoomiyaha baarlamaanku sharaxaad badan arrintan kama uusan bixin, ma wuxuu ula jeedaa guddiga financial committee-ga ee baarlamaanka kaliya ayaa ogaanaya dollar walba oo dowladdu ama ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha ama hay-adaha ku shaqada leh ay ka bixinayaan, mase wuxuu ka wadaa cod kalsooniyaha loo qaadaya 275-ta lasoo dhex dhigayaa doolarkii ka baxaya bangiga? Arrintaasna in si fiican waxay u baahan tahay sharaxaad looga bixiyo.
Laakiin sida muuqata oo baarlamaanku Jawaari u qeyliyey, meeshaas waxaa ka muuqata in ay jirto dhibaato aad iyo aad u xoog badan, in dhaqaalaha wadanka maaragtay lagu xadgudbayo, in hantida ama hanala ku siiyo maaragtay aid caalamka ka yimaada ama taageero ah ama midii kasoo baxda canshuuraadka gudaha dekeda iyo airboortka kale ah, in si xun loo maamulay halkii ahayd in ciidanka iyo shaqaalaha dowladda iyo maaragtay waxyaabaha muhiimka ah oo dhaqdhaqaaqa dowladda in lagu maamulo, in ay dhinacyo kale ama gacno kale ku baxaana dhici karta.
Dabcan way muuqataa in uu kar ka keenay inuu heerkaas gaaro oo saa u hadlo. Ayna muuqato sharci cusub oo hadda la ansixin doono inay noqon doonto horey aanan loo arkin ama aan u jirin. Si kastaba, aragtidaada ka saxafi Soomaaliyeed arrimahaas la socday in badan ka warqabo, musuq maasuqa heerkaasa markay xaaladdu halkaas marayso, see bay kula tahay in loo maareeyo dowladda dhaqaalaheeda?
Runtii qaabo badan ayaa loo maareyn karaa oo maaragtay lagula dagaalami karaa. Waxay tahay number one in wax sax ah oo wax bangiga ka baxaya meeshii loogu talagalay in la geeyo. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo ciidanka mushaarkiisa ayaa bangiga laga bixinaya, waa inay ciidankii si toosa ugu tagtaa. Laakiin haddii inta magaca ciidanka bangiga looga bixiyo aysan ciidankiina gaarin, waa musuq maasuq iyo maaragtay fawdo iyo dib u dhac. Marka waxay u baahan tahay la xisaabtan, maxaa la bangiga dhexe madaxdiisa, dadka lacagaha caadiga ah ku shuba bangiga maaragtay sida dekeda oo kale, guddiyada hadda baarlamaanka kale financial committeegaas ah, ururada bulshada rayidka ah in ayaga xataa qudhoodu ay fikir ku yeeshaan, ay tala ka bixiyaan. Waa arrimo runtii dhammaantood aad iyo aad muhiim u ah, meeshana ka maqan. Laakiin sida caadiga ah waxaa arkaysaa safarro micno darro ah oo maaragtay lacaguhu ay ku baxaan, shirar loo diri karo agaasimayaal oo madaxda ugu sarreysa wadanku ay wafdi 10 qof ku aadayaan halka laba qof loo diri karo kale. Waxyaabo runtii waxaa jira dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo qaabkaas lacagaha loogu isticmaalo.
Maadaama marka arrintaas uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka uusan very specific ka ahayn waxa uu ka hadlayo iyo meesha uu ula jeedo, uusanna si fiican u qeexin ilaa hadda, ma laga yaabaa in nooc challenge ama cadaadis ka dhexeeya madaxda sarsare laftirkooda ay tahay oo qeybo dowladda ka mid ah uu ku adkeynayo?
Waa wax suurtagal ah runtii. Khilaafka Soomaaliya marka horeba lama cabiri karo, waa hal saac gudahooda ku dhashaa, haddana wuxuu ku dhammaadaa wax intii la ego kale. Marka waa suurtagal inay jirto challenge awoodeed inuu meesha ka jiro. Waxaa dhici karta in mid dhaqaale uu meesha ka jiro. Waxaa dhici karta mid ah oo wax la isla ogyahay oo aan anagu hadda ogeyn inay jiraan oo la iskaga baxay maaragtay ballamo hore ah. Laakiin sida muuqata meeshaas qalad badan ayaa ka jira, dhibaato badan ayaa waxay ka jirtaa dhaqaalaha Soomaaliya. Lacagihii la sugayay sida New Deal oo lacagtii maaragtay 1 billion iyo barka ahayd weli ma aysan imaan. Waxyaabaha ay dhici karto inay lacagta u hakatana waxaa ka mid ah in musuq maasuqa aada u badan yahay ay caalamka qudhiisu arkeen. Iscarsilaadii Yusra Abraar ee bangiga dhexe guddoomiyaha ka ahayd dhabarjab xoog leh waxay ku ahayd dowladda oo runtii ilaa hadda laga soo waaqsan layahay. Runtii lacago badan oo ballanqaadyo badan oo jiray shirkii London, lacagtii lagu ballanqaaday wadanka weli ma imaan, hadday timidna cid og ma lahan. Waxaa jirta lacago badan sida dowladda Jaban oo kale daraad warbixin ay soo saartay 36 milyan lacag aan u malaynaya inaad ama 38 milyan since ilaa 2007-da ay bixinaysa, waxay dhex marinaysay hay'adaha iyo maaragtay iyo international NGOska, ayaga qudhooda yaa la xisaabtama, who knows lacagtaas meesha ay aaday. Runtii marka dhibaatada aad iyo aad u badan tahay, waas muhiim in la helo si loo maareeyo, loo mitigate gareeyo arrintaas aadka u dhib badan.
Waa walwal iyo walaac. Dowladda Soomaaliya way hay'ada badan tahay, dee hay'ad walbana dhaqaale gooni ah ku baxo. Specifically dhinaceybu musuq maasuqu ku badan yahay ee sida aad akhriso ama aad ka warqabto?
Waxaan u malaynayaa marka laga hadlayo musuq maasuqa iyo qaabka dowladda dhexdeeda uu ka shaqeeyo, hay'adaha u badan yahay waa hay'adaha lacagta quseeya. Waxaa la dhihi karaa bangiga dhexe, waxaa la dhihi karaa dekeda, waxaa la dhihi karaa airboorka.
Waxaa la dhihi karaa waaxda canshuuraadka soo aruurisa.
Il walbo dhaqaale soo gala.
il walbo Dhaqaala ay kasoo galaan in musuq maasuq uu ka jiro. Marka arrimahaasoo dhan ayaa waxay u baahan yihiin in si aad ah looga taxadaro iyo qaabka ay u baxaan. Marka runtii waxaa ugu badan bangiga dhexe iyo maamulkiisa.
Marka musuq maasuqan ma wax soo batay hadeerba, mase weligii dowladihii wax kasoo jiri jiray oo saasaa musuq maasuqa loo wadi jiray? Ma dhaxal Soomaalidu ay leeyihiin oo iska dhaxlaan in musuq maasuqan iyo hantida dadweynaha ay u isticmaalaan sida inay iyagu leeyihiinba? Halkee khalad ka jiraa meesha? Maxaa dadka Soomaalida iyo dowladahooda musuq maasuqa loogu xamanaya marba marka dambeyso?
Waxyaabaha keenaya qaladaadkaas aadka u fara badan waxaa ka mid ah, runtii ma jiro guddi rasmi ah oo ilaa hadda shaqeeya oo ah guddiga anti corruption committee-ga ah ay dowladdu leedahay. Ma jiro guddi isku dhafa oo anshaxa iyo maaragtay ilaaliya oo la socda arrimahaas oo dhan. Ma jirto, sida aan qiyaasayo, shuruuc ciqaabeed oo qofkii lagu helaa musuq maasuq uu marayo. Intaasoo dhan marka ay bannaan tahay, marka waxaa imaanaysa qof walba sida uu rabo inuu u isticmaalo. Waxyaabaha musuq maasuq badana waxaa ka mid a ilaa 2000 ama laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasim ilaa hadda 300 oo wasiir ka badan ayaa soo martay Soomaaliya. Wasiir walbaahi wuxuu ogyahay in sanadka soo socda uu shaqada ka tegayo ama laga qaadayo. Macnaha ma jirto shaqo la isku haleyn karo wasaarad walba. Wuxuu nin walbaa markuu ku qasban yahay in wuxuu heli karo qaato. Wasiir keliya lama dhihi karo, waa qof walba oo public xafiis dowladeed oo xafiis dadweyne fadhiya. Sida macnaha qiimeynta ka imaanaysa musuq maasuqa, ilaa cid walba waa ogtahay in musuq maasuq jira. Marka nin walbaa wuxuu rabaa intaa yartaa uu joogo wuxuu soo mara inuu hore u qaato, sababta wuxuu ogyahay inuusan berrina soo noqonaynin, berrina la bedelayo. Marka aad fiirisid, waa shaqadii joogta ma ahan. Qof ka yimaadana wuxuu ogyahay inuu berri baxayo, marka intuu helo hore u qaadanaya. Marka waa runtii waxa aada u dhib badan.
Alaa yadunnu ulaaika anahum mabcuuthuuna liyawmin cadiim.
Yawman cadiim.
Ma oga miya in lasoo saarayo maalin weyn oo dadkan dad muslimiin ahoo salaad tukada soo maaha? Maxaa keenaya qofkan inuu sii qaato wixii ama ku xisaabtamo, maalan inuu yiraahdo muddo yar baa aad adigu maxay ahayto xilkaan haysaa, guryo ka dhiso ama wax noocaasa? Alla ka cabsi xataa hadduusan jirin, miyaysan jirin sharaf uu qofka ilaalinayo? Miyaysan jirin anshax? Miyaysan jirin inuu isdhowri karo oo xataa naftiisa ka xishoon karo at least?
Wadamada ugu horreeya musuq maasuqa ama wadamada ugu liita marka aad fiirisid, inta badan waxay u badan yihiin wadamada muslimka ah. Marka wax musuq maasuq kuma xirna qofku muslim miya mise waa gaal. Markaa fiirisidoo kale, 53 ilaa 56 wadan oo islaam ah kuma jiraan 20-ka dal oo ugu fiican amaba ka hortaga musuq maasuq, midkoodna kuma jiro dhammaantood. Ama wadamada markaa fiirisid waa wada dad oo markaa fiirisidoo kale wadamada islaamka ah xitaa ma jiro madax la doortay oo maaragtay sanduuq cod inta ku yimaada. Carabtoo kale markaa fiirisid, dhammaantood waa wada dictatoro iyo boqorro ayaa iska wada haysta. Yaa la xisaabtama? Cid la xisaabtanahay ma jirto. Musuq maasuqna runtii wuxuu imaanayaa markii meesha aysan jirin dimuqraadiyad iyo awooddii inay dadku leeyihiin oo qofkay rabaanna ay xilka ka qaadi karaan, qofkay rabaanna ay dooran karaan. Marka waa wada kleptocracy.
Wow, dadkii Ilaahay ka baqay wadadada haddii booska la keenana tooshash kala lagu fidinaya iyo marmarsiyooyin badana loo soo saaraya. Waa adduun xaalkiisa Allah sahlo. Khasaaradan ka dhalanayso marka la isticmaalo mathalan musuq maasuqa ama la caadaysto, caadi laga dhigto, cawaaqib daran iyo waxaa ka dhasho badanaa waxyaalo badan oo dadkaas aan u fiicnayn iyo ummadaas iyo nationkaas dhan ee meesha wada degan oon ka daba harin oo iska dhaxli doonaan. Maxaa ka mid a waxyaalaha haddii uu mathalan musuq maasuqu caadi noqdo oo wax la iska caadaysta noqdo dadka ku imaan kara cawaaqibka?
Musuq maasuqaas haddii uu socdo, cawaaqibta imaanaysa waxaa ka mid ah dalka iyo dadku midkoodna kow ma horumarayaan. Nolosha dadka caadiga ahi waxaa iska noqonaysaa nolol micno aan ku dhisnayn oo iska raqiis ah oo aan ilaa horumar hadduusan jirin ma jirto wax kale oo bini aadamku ay noloshooda ay ku dhaqaaqi karto. Waxaa imaanaysaa in aragtida caalamka kaa qaba ay tahay mid oo aan cidna ku tixgelin, ilaa tuug ayaa tahay. Musuq maasuqdiisu waa tuugnimo, hanti dadweyne iyo awood dadweyne sidii la rabo laga sameeyo. Waxaa imaanaya in wadankii uu waayo maalgelin ka imaanaysa Caalamka, sababtoo ah adduunyadu wadan keligiis isku tiirsan ma jiro. Wadanku wuxuu ku tiirsan yahay dad maalgashada, shirkado yimaada, ganacsato timaada, maaragtay, ayuu ku tiirsanaan karaa. Waxaa imaanaysa marka inaan cidna ku aaminin oo la yidhahdo Soomaaliya no, wax kuma samaynano investment, sababtaan ugu samaynano musuq maasuq ayaa ka jira. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo musuq maasuq annaga nafsad ahaan xataa una saameeyay, waxaa dhacday dowladda Turkiga waxay samaynaysaa jidadkii ayay Soomaaliya u dhisaysaa. Markay yidhaahdeen waxaan u baahna carradii aan jidka ku dhisi lahayn, annagaa wixii isku dardarayna, ragaa waxay yidhahdeen no, carrada waa lacag, anugu Turkigan ka imid, anaan dalkaaga ku dhisaya, saa ii leedahay carradan aan jidka kugu dhisaya aan kaa iibiyo. Dhagaxdii jidka lagu dhisayay markii waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay dhagax awood leh oo aan jidka intaasoo qarni uusan ku jabin. Waxaa looga baahday meelaha qaar, gobollada qaar inay ka keenaan dhagaxdii. Waxaa la yidhi maya, waa inay lacag ku baxdaa. Dhagaxda ma adinku keensataan, annagaaba idin dhisayna, injineeradii idin hayno, shamintadii iyo man powerkii iyo wixii fikra iyo dhaqaalo ku baxaya kala haysanaa, adinku maa keensataan. Waa marka waa musuq maasuq. Khasaaraha ka imaanaya marka waxaa ka mid ah horumar la'aantaas, inaan lagu aaminin, inaad tuug tahay weligaa. Tuugna sidiisa meel uu caalamka haystaa ma jirto, weligiis waa tuka cambaarle marka.
Dad badan oo fiican oo dowladda ka mid ah oo akhyaarna way jiraan oo Allahooda ka baqaaya kuwaas.
Ma jirto wax hadda shakhsiyaada oo la dhihi karo, sababtoo qofka dembiga maxkamada ku cadaysa. Maxkamaddii marka caddayn lahayd, sharcigii qaban lahaa isaga maba jiraba. Qofka musuq maasuq lagu helo intaas sano xariga ma meelay ku qoran tahay ma lahan.
Marka waxaa leedahay sharci qabtaba ma jiro.
Sharci qabta ma lahan. Meelaha musuq maasuq saameeya waxaa ka mid ah xataa hay-adaha garsoorka iyo law enforcementiga. Waxay yidhaahdaan musuq maasuqu wuxuu cadaaladda ka jeediyaa wejiga xaakimka, oo ilaa wuxuu xaakimka haddaan musuq maasuq la haddaan lacag la siin ama laaluush la siin, wuxuu arkayaa waxa saxda ah, waxa saxda ayuuna go-aankeeda qaadanaya. Laakiin markii lacag la siiyo, nin nin dila ayuu wuxuu leeyahay waa dembiile, waa inuu socdaa. Marka waa musuq maasuq. Meelaha ugu badan oo ay u baahan tahay in lagala dagaalamanay ka mid tahay in la helo cadaalad adag iyo xaakimo maaragtay aqoon-yahanaha oo adag. Waxaa dhacaysa Soomaaliya, waxaa ka dhacda in xitaa niman la yaqaano Al-Shabaab ahi ay sida wararku sheegayaan la soo daayo, Al-Shabaabku ay lacag ku gataan. Marka waa waxa runtii
Horrible.
Aada iyo aad.
Marka ma jiraan wejiyo ama steps ama tillaabooyin la qaadi karo oo musuq maasuqaas lagula dagaalami karo si ay sida hadda ay tahay xaaladdu bal u dhaanto?
Way jirtaa. Waxaa la dhihi waxaan la dagaalami karin ma jirto sideedaba. Waxaa lagula dagaalami karaa public awareness, in dadkoo dhan wixii la baro iyo wax ay khasaaro ay leeyihiin. Waxaa lagula dagaalami karaa in qofku la tusiyo waxaan inuu isagu leeyahay oo uusan siduu rabo ka yeelin, oo maaragtay dadkana ay kala dhexeeyaan. Waxaa lagula dagaalami karaa in la helo guddiyo isku dhafan oo sida booliskii oo iyo maaragtay maxkamadihii, guddiyadii cadeymaha ku raadin lahaa dadka, sida guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, guddiga baarlamaanka, bangiga dhexe guddi ka socda, ururada bulshada guddi ka socda. Waxaasoo dhan inta la isku daraan inay ayaguna kor kala socdaan. Marka waa la ilaalin karaa. Every case oon lagu ilaalin karin ma lahan, waana lala dagaalami karaa, waa haddii cadaalad, waa haddii laga yahay maaragtay runta laga sheegayo.
Ugu dambeyntii Faarax, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed iyo dowladda, ciddii ku maqashaba ama ku dhageysanaysaba, ku aragtaba?
Waxaan kula dardaarmi lahaa maantay Soomaali haddaan nahay horta waa ceebaysanahay. Caalamka meel walba oo aan joogno waxaan ugu shaabadaysan inaan argagixisannahay, inaan tuugo musuq maasuq iyo aan nahay dadka dhacda, inaan burcadbadeed nahay, inaan nahay dad juhala ah oo maaragtay iska socdo Allahood leeyahay, inaan nahay dad madax adag oo nolosha ayagu isku ogoleen. Marka waxaan kula tali lahaa in dadka Soomaaliyeed ay ka fekeraan waxa maanta jooga ma ahane 100 sano wax jiraya, oo ah in maaragtay waxaan nala ka tirtiro sideedaba, wejiga Soomaaliya uu kusoo laabto wejigiisii hore, in qof walba oo xafiis dowladeed fadhiyahay uusan ku xadgudbin wixii dadka ka dhexeeyay oo uu madaxda ka ahaa, hadday ahaan lahayd lacag iyo hadday ahaan lahayd awood iyo hadday ahaan lahayd talo. Intaas haddii la helo, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed way ka bixi karaan dhibaatada xun ay ku jiraan. Caalamkuna wuuna aamini karaa, taageerada nala siinayana waa naloo badin karaa.
Dadkana maal gashanaya oo wadanka shaqo abuurista iyo dhalinyaradaas faraha badan leh, ilaa Soomaaliya 75% waa dhalinyara la yidhahda. Adigu afar wadan oo Afrikaan ah oo wuxuu ka mid yahay 70% kor u dhaafeen dhalinyaradeeda. Marka Dhalinyarada Dhalinyarada qaas ahaan waxaan kula dardaarmi lahaa inay qayb ka noqdaan horumarka dalka, inay ay nabadda wax ka ilaaliyaan, inay wax bartaan waa midda ugu horeyso nabadda ku imaan karto, in maxaa la yidhaahdaa qabyaaladda lala dagaalamo, iyo inay ay ogaadaan inay yihiin dadkii dalkan lahaa oo beri madaxdiisa noqon lahaa.
Dhalinyarada khaasaan marka waxaa kula dardaarmaya laftirkooda? Faarax Maxamed Cali, saxafi Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliyana wax ka qoro, ayna dhibayso xumaanta iyo waxyaalaha la iska sii dhexlaya oo Soomaaliya kusii socdo. Barnaamijka Wacyi ayuu marti noogu ahaa. Aad ayuu mahadsan yahay Faarax. Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
Mahadsan.
Inta barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayno, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anu Maxamuud Ulideyna, waxaana soo saaray saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow wadaxiyo waa sacmaalinaahe. Alwakiilu magaceesu waa warisaan dhimana. Ogaado watiin iyo sulsilad weedha hadalkiisa, walcasriyo waleyl iyo ancaam ama wasaafaadba, walshamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare. Wallihii ilaahiyo runtiiban waatan leenahay, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berkaw qoraana.